Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtaan. Waa walaashiin Maryan Ruun oo maanta idin wado video cusub. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina oo walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa video cusub, haddoo Alla idmo, insha Allah. In alaabtaana meeshaan ku haystaa, waxaan samaysanaynaa, insha Allah, haddoo Alla idmo, wax yar oo dhadhanaana samaysanaynaa. Marka maanta waxaa samaysanaynaa, haddoo Alla idmo, khumba shidno aan samaysanaynaa, khumba shidnaan samaysanaynaa. Marka meeshaan waxaan ku haystaa khumbo aan soo hoolo waaye, khumbo caadi waaye, khumbaha qoyan oo caadiga oo aan soo hoolay waaye. Waxaan kaloo meeshaan ku haystaa liin dhanaan, waa saddex xaboo liin dhanaan oo waaweyn ah waaye. Waxaan kaloo meeshaan ku haystaa basbaas, basbaaskaan ku shiidi lahaa waaye. Waxaan kaloo meeshaan ku haystaa toon, xoogaa toon, intaanoo toon aan ku shiidaya. Iyo inta waxaan ku haystaa hal qaando oo qaandada cuntada lagu cuno oo caadiga ah oo cusbe ah waaye. Marka waa iska fudud yahay. Marka geedkaan aan ku shiidayna, haddoo Alla idmo, insha Allah. Marka mishiin geedkan gacanta aan ku shiidaynaa. Marka intaan waa qofkii oo haysto shiido ku shiidi karaa, qalaadada lagu shiidi karaa. Marka aan hadda geedaan aan ku shiidaya, haddoo Alla idmo, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, waa soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa wax dhadhanaano yar waaye. Marka waxa inaa idinkaga faa'iideey maanta qumba shidnahan aan idinkugu talagalay. Waxaan isdhahay walaalahaaga qaaliga ah ooga faa'iidee. Marka inta waxaan ku haystaa hal xabo qumbo oo aan soo hoolay waaye. Haddii qumbaha oo caadiga ah haysan oo qumbaha warshadaysan haddaa haysatid, waxaa sameynaysaa marka maanta oo kale aad samaysan rabtid, subaxdii alisey ama habeenkii, waxaa sameynaysaa inta qiyaastaada weel ku shubanay, biyaa ku shubay, waa dabooleysaa si oo u qasbo. Maxaa yeelay budo waaye, waa khalalan yahay. Laakiin kan hadda sidii naturalka waaye oo geedka loogu soo gooyay oo caadiga ah. Marka hadda anaa soo hooshay, qumbihii oo aan soo hoolay waaye. Haddii aa haysanin midka kale aa haysatid, waxaa sameynaysaa waa qasaysaa, hadduu Alla idmo. Hadda marka waxaan sameynayaa, waa isku soo dardarsanayaa, geedkaana kusoo shiidanaynaa. Markaan shiidayn waa idin tusaa, insha Allah. Marka waa isku soo laaba, asxaabay. Hadda waxaan kusoo shubay liintii iyo waxaan kusoo shubay basbaaskii, waxaan kusoo shubay cusbadii, waxaan kusoo shubay toontii aan soo jarjaray. Marka haddeertaan waa shiidayaa. Marka geedkii aan ku shiidayaa, ila socda. Marka mar walbo geedkan wax ku shiidaysid, midna afkoo caakaya, midna afkoo birkaya. Marka midka saan oo kale afka birta ka ah marka wax ku shiidaysay, badanaa waxaa fiican in wax caag oo balaastig ah inaa ku shiidid ama mid wax dhalo ah, laakiin wax bir ah ha ku shiidin, inay maase ka dhalataa laga yaabaa, maadaama oo wixii bir oo yahay oo korontana oo ku shaqeynayo. Marka hadda waa soo shiideynaa, waa saasa usoo shiidaya, waa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Asxaabay, hadda waa soo shiidanay qumba shidnaheeni, waa kanaa. Hadeertaa waxaan kusoo diyaarinayaa baaquligi. Hadda saasaa usoo shiiday. Waxaan ku dhahay wixiisi dhan waa u dhahay basbaaskiisi, toonti, basbaaska wax yaraan ka reebay inta aan marka hore idin tusay, qiyaasa ugu darsaday. Waxaan ku dhahay liinti waa kusoo wada daray, toonti, cusbadi. Marka waa kaasee hadda basbaaska marka oo shidnaha saan cagaar uu yahay, basbaaskiisa cagaar. Marka guduudka haddaa ka dhigid, haddaa rabtidna, waxaa ku shiidaysaa basbaaska oo guduutay. Hadda waxaan aan ka bixinayo waa liinta miraheeda waaye. Marka waa kaas, hadeertaan asna saanaan kusoo diyaariyey. Waa si fiican aan usoo shiiday cusbadiisa, dhadhankiisa, basbaaska, wax dhan, wixii dhan waa usoo habeeyey. Waa kasaas quruxda badan oo kusoo baxay, asxaabteeda. Dhadhanaanka la iska dhisaa idin leeyahay, dhadhanaanka iska dhisa. Waa kaas, saas quruxda badan aan kusoo diyaariyey. Waa ka intaasoo ku eg yahay. Waa kaas basbaaskeena shidniga. Marka haddii aa guduud ahaan aa urabtid, kalarkiisa hadda cagaar waaye. Markii guduud aa urabtidna, sida aan idin sheegay, waxaa ku daraysaa basbaaskii oo guduutay aa ku shiidaysaa. Marka kalena saan quruxda badan oo kusoo baxay oo aa kasoo gadanaysid aa u sheegaysaa. Qumbaha qaleelka ah oo laga dhigto kashaatahoo kale, sida qumba caanaha laga dhigto, adeegaba laga dhigto, mid oo xoogaa dheecaan lehaa rabaa oo caano caano leh oo fiican inaad soo baxsatid. Marka qumba haddaa taqaanidna, midka oo waxaa soo baxsanaysaa oo mardaafka, midka biyaha laga caawimaya. Midka kale xoogaa markuu adkaado, midka qaleelka ah waxaa dhow dheecaan keenayo.
Waxaa idin leeyahay asxaabteeda, waa kan maanta shidna qumbahana kasoo tuurnay, maanta shidnay ka shidan tahay. Marka waxaa idin leeyahay, haddaa videoga ka hesheen, like garee, share ku dhaha asxaabtiina, commentigan waa xaggiina, wixii fikrad iyo tusaale ah iyo tala ah ii haysiin iigu soo gudbiya insha Allah. Marka videogeena maanta intaasoo ku egyahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah. Soomaali meel walba aad joogtiin, nolol farxad leh iyo waara insha Allah. Ilaahay cudurada socdan Ilaahay ha naga najeeyo insha Allah. Inta bugtan Ilaahay ha caafiyo, inta dhibatan Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.